Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toos ah ugu hanjabtay in ay dili doonto afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo dhowaan hadal usoo diray dhanka dowladda. Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ay ku taageerayso Soomaaliya kadib kulamadii ay ku yeesheen magaalada Washington Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray hanaan caalamiya oo lagu soo kordhiyey adeega duulista hawada ee wadanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxay cayrisay shirikadda shidaal qodis ka sameynaysay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo soo saartay go-aamo looga hortegayo xanuunka Ebola oo laga cabsi qabo inuu soo galo gudaha wadanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka allee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa si adag uga hadlay duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda xilligani qeybo badan oo ka mid a waddanka, waxaana sidoo kale uu u jawaabay mar kale afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa u hanjabay Cali Dheere, waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalku ay wadaan qorshe ay ku qaarajinayaan ninkaasi sheegtay afhayeenka Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa sheegay in Cali Dheere uu muddo dheer kusoo faanayay dilka iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed, balse isaga hadda ay dili doonaan idanka Ilaahay, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya. Caliyo, wax badan ayaad soo noolayd oo dadka Soomaaliyeed inta laysay falilaahi alxamdu ka dul tiri, balse maanta adiga ayaa lagaa duldhihi doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Biixi oo fariintani si toosa ugu diray afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere uu dhowaan isaguna shir jaraa-id uu qabtay kula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa geesta kale waxa uu sheegay inay caawin doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay ka qabsanayaan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkani waa in dadka Soomaaliyeed aan dhibaatada Al-Shabaab ka dulqaadno, godkay galaan ayaan uga dabagelaynaa, ayuu ku daray hadalkiisa taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Biixi ayaa fariintani u diray dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, isagoo ku baraarujiyey in ay badbaadsadaan naftooda qaaliga ah, islamarkaana ay kasoo dhinaca baxaan kooxaha khawaarijta ah ee ku adeeganaya. Shabaab oo weli jaanis ayaad haysataan, war nin kastow maantay u carar gurigii ay kaasoo wateen, hortaada u carar oo badbaadso naftaada qaaliga ah. War maxaad ku dhimanaysaa? Wallaahi diinkuma dagaalamaysaan ee dabka yaan la idinku shubin, ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya. Hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo goor sii horeysay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed shir jaraa-id oo uu Hiiraan ku qabtay ku shaaciyey in howlgalkii ka socday gobolkaasi lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, lana soo afjaray howlgalkii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday gobolkaasi ee lagula dagaalamayay ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay firxadeen xubnihii Shabaabka. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo cusub islamarkaana ay siinayso Soomaaliya.
Maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Washington kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden. Dowladda Maraykanka oo soo marinaysa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee dalka Maraykanka ayaa in ka badan 151 milyan ku bixinaysa kaalmo cusub oo ay deg deg ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka. Lacagtaasi ayaa 146 milyan oo dollar oo ka mid ah waxaa loogu talagalay gargaar cunto, iyadoo abaaro musiibo ah ay dalka naafeeyeen, in ka badan 7 milyan oo qofna ay qarka u saaran yihiin macaluul. 5ta milyan ee soo hartay ayaa lagu bixin doonaa taageerada u adkaysiga musiibada iyo soo kabashada dhaqaalaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, lacagtani cusub ayaa waxa ay dheeri ku tahay 476 milyan oo gargaar bini-aadanimo oo Maraykanku ugu dhawaaqay bishii Luuliyo, taasi oo ka dhigaysa tabarucaadka dowladda Maraykanka in ka badan 870 milyan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, waana in ka badan kala bar dhammaan deeqaha bini-aadanimo ee Soomaaliya la siiyey sanadkani 2022. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay saadaasha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ah in Soomaaliya ay macluul ka dhici karto bisha Oktoobar ilaa Desembar. Ku dhawaaqista ayaa u ogolaan doonta hay-adda horumarinta caalamiga ah ee wada shaqeynta laleh barnaamijka cunnada adduunka ee WFP inay bixiso 2 bilood oo bar dheeraada oo gargaar cunto ah, lana siinayo 3.6 milyan oo qof, ayay tiri hay-adda horumarinta Maraykanka. Taageerada Maraykanka ayaa timid maalmo un kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Washington kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Joe Biden oo ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo abaaraha. Xasan Sheekh ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka kula kulmay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jake Sullivan, waxaana sidoo kale uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin. Dowladda Maraykanka ayaa geesta kale ugu baaqday deeqbixiyaasha beesha caalamka inay si deg deg ah tallaabo u qaadaan si ay u kordhiyaan maalgelinta bini-aadanimo ee dadka Soomaaliyeed, si looga hortago in saadaasha macaluusha ee kusoo wajahan Soomaaliya ay noqoto mid dhaba. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu xoojiyey duqeymaha iyo ka gacansiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka xilligani kula jirta ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay qeyb ka qaadatay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in 2 maalmood ka hor ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay duqeeyaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abuurey oo hoostaga magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 27 xubnood oo Shabaab ah inta la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ah markii ay dhacaysay duqeyntaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warbixinta taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika. Sidoo kale Maraykanku waxa uu qiray in dagaalka Hiiraan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo hooyeen guulo waaweyn, islamarkaana iyaga doorkoodu uu ahaa duqeyn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ay ciidanku kala kulmi karaan kooxda. Howlgalkani ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa oo ciidamada Soomaaliya ay fuliyaan muddo 5 sano ah, ayaa lagu yiri warkani kasoo baxay taliska ciidamada Africom. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom waxa uu qoraalkani ku ballan qaaday in aada looga taxadari doono waxyeelada soo gaarta rayidka, iyagoo sheegay In kooxda la baacsanayo ee Al-Shabaab ay si joogto ah u waxyeeleyso shacabka aan waxba galabsan. Waa tahay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray adeega duulista hawada ee Soomaaliya oo horumarin lagu sameeyey, islamarkaana la gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee lagu qiimeeyo adeega hawada caalamka. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarigka jarka oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu heerkani la gaaray u leeyahay horumarka dalka iyo guud ahaanba dib u habeynta casriga ah ee adeega hawada Soomaaliya. Waxa uu xusay in horumarinta lagu sameeyey adeega hawada dalku uu keenayo kobaca dhaqaale oo ka qeyb qaadanaya horumarka iyo isku filnaanshiyaha dhaqaale ee qaranka Soomaaliyeed uu hiigsanayo. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay guusha laga gaaray hagaajinta adeega duulista hawada ee waddanka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Fardowsa Cusmaan Cigaal iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ka warbixiyey dadaalkii lagu soo gaaray heerkani oo ay u gudubtay hay-adda maamusha hawada dalka, kaasi oo lagu qiimeynayo adeega hawada caalamiga ah ee ah mid aada u sarreeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii dib gacanteeda loogu soo celiyey maamulka hawada ee waddanka Soomaaliya waxa ay waday dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo hanaanka duulista ee dalka, waxaana marba marka ka dambeysa laga shaqeynayay sidii adeega duulimaadka ee Soomaaliya iyo la socodka ama kantaroolka duulimaadyadu u noqon lahaa mid la jaan qaadaya wadamada kale ee caalamka sistamka ay adeegsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaana arrintani ku tilmaamay guul ballaaran oo ay xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ah mid la jaan qaadaysa wadamada kale ee Soomaaliya la midka ah ee caalamka. Waa tahay, dowladda Mareykanka ayaa qandaraaska ka joojisay shirikada qaabilsan shidaalka oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirikadani oo ay qeyb ahaan leedahay dowladda ayaa shidaal qodis ka waday dhulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in shirikadda Poly PGL ay ku guuldaraysatay inay raacdo heshiiska ku saabsan dhaqaalaha iyo dhanka farsamada ee shidaal soo saarista. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay shirkadani in ay sumaysay ceelasha biyaha kadib markii ay shirikadda ku daadisay waxyaabo waxyeeleynaya deegaanka. Shirikadda kama aysan hadlin eedeynta loo soo jeediyey. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysay inay ka faa'iidaysato ceelal shidaal oo laga helay deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa jira cabasho ay dadka Soomaalida ah ka qabaan mashruucani oo ah mid aada u baaxad weyn. Shirikada Shiinays ah oo in muddo ah qiimeyn ku sameynaysay ceelasha shidaalka iyo sida loo wajihi karo hawsha qodista ayaa dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u xaqiijisay in la qaadi karo tallaabada ka faa'iidaysiga xilligani. Muddo dheer ayay Itoobiya ku howlanayd in ay xog dhammaystiran ka hesho kheyraadka dabiiciga ah ku jira deegaanka ay Soomaalidu gaarka u leedahay ee dalka Itoobiya. Shirikadani ayaana dhowaan loo diray in ay bilowdo howlaha soo saarista shidaalka iyo ka faa'iidaysiga, iyadoo ay jireen dood ay ka qabeen dadka degan dhulkaasi ee Soomaalida ah maadaama dhibaatooyin xoogan ay ka dhalanayaan shidaal soo saarista iyo mashruuca ay bilaabaysay shirikadaasi Shiinayska ah. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli inaga daalacanaysaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aamo cusub oo looga hortagayo xanuunka Ebola oo dhowaan kiisas cusub oo la xiriira laga helay dalka Uganda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay bilaabayso baaritaan la xiriira caabuqa Ebola oo lagu sameynayo dhammaan muwaadiniinta iyo musaafiriinta ka imaanaya waddanka Uganda oo uu caabuqani kasoo cusboonaaday.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee qaranka ee u xil saaran ilaalinta xuduudaha iyo marinada isku gudubka bulshada waxay qaadi doonaan tallaabooyin looga hortagayo in cudurka uu soo gaaro dalkeena, maadaama waddanka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub ay ku nool yihiin Soomaali badan oo usoo socdaala magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda shaacisay in tan iyo sanadkii 2019-kii ay markii ugu horreysay diiwaan gelisay dhimashadii koowaad ee ka dhalatay caabuqa Ebola. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka qeybteeda qaaradda Afrika ayaa sidoo kale laga soo xigtay inay tahay markii ugu horreysay ee in ka badan 10 sano oo Uganda laga diiwaan geliyey faraca Ebola oo sanadkii 1976-dii ka dilaacay dalka Suudaan. Waxaa durbaba feejignaan laga dareemayaa dalalka la dariska ah oo iyagu ku dhawaaqay tallaabooyin caafimaad oo looga hortegayo cudurka xilli aan weli si buuxda looga soo kabsan saameyntiisii ka dhalatay safmarka COVID-19 ee ku dhiftay wadamada caalamka. Waa tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada isbitalka Yardameeli lagu geystay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Muno Alxaan, taasi oo qaliin qaldan looga sameeyey dhanka caloosha, sida uu sheegay. Jeesow ayaa sheegay in isbitaalka Yardameeli uu noqday kawaanka dadka, wuxuuna soo saaray baaqa ku socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay isbitaalka Yardameeli dad badan inay ku waxyeeloobeen, waxaana uu noqday isbitaalka kawaanka dadka, sida uu tilmaamay, isagoo sheegay in lala yahay qof lagala soo baxo isagoo caafimaad qaba, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Xildhibaanka ayaa sheegay in qof kasta oo taga isbitaalka Yardameeli uu u dhexeeyo inuu dhinto ama in dhibaato loo geysto. Qof kasta oo qaliin u taga mid dhinta iyo mid kale ayay noqonayaan, sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay arrintani wax ka qabato, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay howlaha caafimaadka ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay si gaar ah ula socoto xaaladaha isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala waddanka Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay xarunta dambi baarista ee CID da inay si deg dega u baarto kiiska gabadhani oo hadda lagu daweynayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. CID da waxaan ka codsanaya, haddii uu kiiskani soo gaaray, waa inay kiiskani si maamuus leh u qaadaan, waayo waxa uu sheegay in gabadha yartaah ee la dhibaateeyey isagu uu yahay xildhibaankeeda, islamarkaana uu hubo dhibaatada uu u geystay isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Jeesow ayaa ugu baaqay in dib looga fiirsado isbitaalka Yardameeli, isagoo sabab uga dhigay in dad badan ay ku dhibaateeyeen isbitaalkaasi dadka dhakhaatiir ahaanta uga shaqaynaya. Hay-adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayuu dhanka kale u sheegay in looga baahan yahay in dhakhaatiirtii dhibaatada u geystay gabadha yar ay cadaaladda hor keenaan, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo guud ahaanba isbitaalkaasi in dib looga fiirsado tegistiisa iyo dadka doonaya inay la kulmaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, xildhibaanka ayaa ugu baaqay in qof kasta oo lagu dhibaateeyey isbitaalkaasi uu soo hadlo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay u qabtaan abuukaatayaal u dooda si wax looga qabto xaalka dadka dhibaatada uu geystay isbitaalka Yardameeli iyo dhakhaatiirta caddaanka ah ee ka howlgasha. Hadalka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii Muno Axlaa ay shalay ka hadashay dhibaato loo geystay looguna geystay isbitaalka Yardameeli oo ah isbitaal ay joogaan dhakhaatiir ajanabiya oo u dhalatay dalka Turkiga, islamarkaana ay ka howlgalaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana shaaca ka qaaday in dhibaatada ka socota isbitaalkaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dadka rayidka ahi markii ay halkaasi u tagaan daweynta dhakhaatiirtu Ay wixii ay doonaan ku sameeyaan, islamarkaana aan si wanaagsan loo wajihin xaaladooda caafimaad. Ma jira, ayuu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, qof tagay isbitaalka Yardameeli oo inta qaliin ama daawooyin kale loogu sameeyey isaga oo caafimaad qaba kasoo laabtay, waxaana u dhexeeyaa, buu sheegay, inuu dhinto ama in qofkaasi dhibaato xoogan la gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.